Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah diyaarad ku dul burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Somaliland ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto in dil ay ka geysteen deegaano ka tirsan Somaliland. Wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta Somaliland ayaa wax laga weydiiyey meydad lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xiray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa kormeeray furmaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Maamulka xarunta Daarudawa ayaa digniin waxay u direen dad adeegsanaya magaca xaruntaas oo xarumo ka furtay magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin baarlamaanka Liibiya ee taageersan Jenaraal Xaftar oo ansixiyey faragelin militari oo Masar dalkaas ay ku sameyso ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.